Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijkii aad wada sugayseen ee Kaftanka Isboortiska. Galabtana barnaamijka waxaa si talantaali ah idinkugu soo gudbinaya Luul Shaaluuy, anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
Kaftanka Isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Barnaamijka Kaftanka Isboortiska waa barnaamij axadlaa, wuxuu soo galaa 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrika.
Kabtanka Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xakameeyay awoodda hadalka ee xidigaha xifaaltamaan xilli ay soo dhowdahay ololaha doorashada madaxtinimo ee FIFA. Duqaan iska qosla xilliyada uu xitaa hanjabayo ayaa caddeeyay in cadowgooda koowaad marka laga yimaado Shabaab ay yihiin kuwa ka been sheega pole positionka kulamada ay ciyaarto kooxdiisa Damul Jadiid. Xidigaha Salaad Cali Jeelle, Fiqi iyo Tarsan ayaa dhammaantood taabanaysa fariintan, maadaama inta badan saxaafaddu wax ka weydiiso aragtidooda isboortis. Khubarada waxaa doorasta ayaana filaysa in xidiga Daahir Isbitaal isu soo dari doono hanjabaadan si iskiis ah.
Mar kalena kooxda aan natiijada geemka kala jecleen ee Shabaab ayaa qaab ciyaareedka weerarka ee 4-3-3 shalayta kula ciyaaray koox ka tirsan Bleyska qaranka Kenya, ciyaar ka dhacday gegida Diif Stadium ee dhacda waqooyi bari ee dalkaas. Kooxda Bleyska Kenya ayaana soo dhaafi kari waayay xeendaabka goolhayahooda. Daqiiqadii 9aad ee ciyaarta ayayna si kadis ah uga boodeen jaranjarada qaybta taageerayaasha, taasoo fursad weyn sii siisay kooxdan 8 jirada dheelsiisay ee Shabaab, kuwaas oo gudaha u galay qolka dharbedelashada kana qaatay dhammaan agabkii isboortiska ee keedka u ahaa. Kooxdan suurtagalka tahay in abtayaashan ku jiraan maadaama aan wejiyadooda la aqoon ayaana kasoo kabsanaya guuldaro 7-3 ahayd ee kasoo gaartay xulka Etoobiya kulan ka tirsanaa tartanka Ramadaanka oo ka dhacay gigidda Halgan ee gobolka Hiiraan.
Xidigta Farxiyo Kabayar ayaa si weyn uga dhex muuqatay tababarka xidigaha ay isku reerka yihiin ee Fiska iyo Hanuuniye, kuwaasoo isku diyaarinayay kulan ciideedkii ka qabsoomay garoonka City Plus oo ay dhexdhexaadinaysay laacibada aan Xamar ku dhex laafiyoon karin ee Muno Cumar Xasan. Isla ceshadaas taageerayaasha reer Muqdisho ayaa ka warroorayay xidigaha Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac, walow kulankaasi uu u baaqday cimilada fanka oo aad u xumeed habeenkaas. Laakiin Kabayare ayaa aaminsan in fashilka kulankaasi ay lahayd mas-uuliyadiisa, taasoo caro ka dhex dhalisay dadka taageera xidigtaas tinta u jarata isteelka Naani. Sidoo kale xidigta Jamaad Jesto ayaa qayb ka ahayd kulankan, inkastoo aan baasaskeeda loo qorin maadaama aysan qayb ka ahayn xidigaha u diiwaan gashan UEFA.
Ugu dambeynna laacibka Mursal Muuse ayaa afduub kula wareegay xidigta caanka baxda ee Hodan Cabdiraxmaan, taas oo heshiis wakhti dheer ah kula jirtay laacibkeedii hore ee Alta. Ila lagu kalsoonaan karo ayaana inoo xaqiijiyey in xidigan uu heshiiska u adeegsaday heerka toleysiga, taas oo u sahashay in laacibadan aan kooxna ku nagaan abidkeed nolosheeda u hibeysay 40 jirkaasi muuqiisu yaryahay. Labadan waaye arag ayaana haatan si wada jir ah ugu aalmiiteynaya aqal ijaara gudaha Nairobi si ay usii xajistaan kaalintooda jacaylka. Boorama News ayaana aaminsan in labadan laacib ee midkoodna aan xamaalan ay isla meel dhigeen in noloshoodu ay ku maareeyaan dakhliga ka soo xarooda bandhigyadooda mararka qaar sahal lagu bannadi karo.
Laacibka Maxamed Aalta ayaa wadaxaajood ku dhow inuu guulaysto kula jira xidigta Raxma Rosa si ay bedel wanaagsan ugu noqoto laacibada Hodan Cabdiraxmaan, taasoo caageeda ka biyeysatay gegida Aalta Stadium. Xidigtan 190-ka kiilo ayaana lagu heli karaa qiimo macquul ah, inkastoo ay aada u yartahay rajada ah inay kula guuleysato tartan heer caalami ah da-da laacibadan oo aada u yara sareysa. Dadka dhaliila Aalta ayaana ku micneeya dalabkaasi fajac ah mid uu isku hilmaamsiinayo xidigtiisii nambarka 10aad ee Hodan Cabdiraxmaan, taasoo haatan xiran maaliyadda uu caanka ku yahay Mursal Muuse.
Dhanka kalena laacibada Qadar Slim oo aad uga careysan kursiga keedka ayaa ku kalsoon helidda xidiga aan kooxna u diiwaan gashnayn ee Cabdicasiis Kalaaji.
Xidigtan loo xulan waayey kooxda heerka koowaad ayaana diyaar u ah inay dhinto mushaarkeeda, iyadoona beeca xorta ah kula midoobi karta laacibkan aan habeenkii xitaa dhigan ookiyaalihiisa. Hargeysa Times ayaana fahamsan in xidigtan ku wareersan sababta loo cidleeyey ee caro daraaddeed gorgorinaysa halyey walba oo u ballanqaadi kara booskeeda joogtada ah. Qodobka toddobaad ee FIFA ayaana qaba in dib loo eegi karo heshiis walba oo xanaaq lagu saxiixo, taas oo fursad siinaysa xidigtan iyo sidoo kale Alta oo labaduba saxiixa heshiisi ay ku ciilbaxayaan.
Xidigta Nimcadareen ayaa heshiis rasmi ah la gaartay laacibka Axmed Weli Furle, sida ay qabtay Jigjiga Football. Laacibka Furle ayaa dhowr jeer kula alabiitay xerada tababarka xidigtan uu quudiya Cabdiile inta lagu guda jiray bilowgooda xaajoodka. Laacibkan aan saameynta badan ku lahayn kooxdiisa Xidigaha Geeska ayaana iska fasaqay heshiis muddo dheer uu kula jiray laacibadiisa da'da yar ee Asmalof, markii ay iska diiday in bedel loo isticmaalo xilliyada dhaawaca ama ganaaxa ku maqan tahay xidigta saxaafadda loo soo bandhigay haatan ee Nimcadareen. Markana u diyaar garooba xubintani baafinta.
Waxaa la baafinayaa duqii hore ee gobolka Banaadir Tarsan. Markii cid ugu wardambaysana wuxuu aaminsanaa in shirqool dil ah ay u maleegayaan kooxda Damujadiid, isagoona aqalkiisa isku soo xiray. Haddaba cid allaali ciddii aragtay xiddigaasi ku khafiifay in lacagtii qaranka la lunsaday, waxaad wax ka weydiin kartaan sida uu u maareeyay dakhliga gobolka intii uu xilka hayay. Haddii uu wareysigaas diidana, waxaad baskooladaha carruurta ku ciidaan ka ridi kartaan daaqadda aqalkiisa. Isagaa durba wareysi uu kaga cabanayo in Damujadiid dili rabtay saxaafadda la soo doonan doone.
Waxaa la baafinayaa laacibkii hore ee Kaaraan iyo xulka qaranka Soomaaliya Muuse Suudi Yalaxow. Markii cidda ugu wardambeysana wuxuu aaminsanaa in canshuurta isboortiska ay tahay waajib qaran. Haddaba cid alaalay ciddii aragtay xidigaas aan kala jeclaan jago wasiir, waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Haddii uu salugana, waxaad laba bir oo leeja aruurina ka taagi kartaan isgooska jira Wacbuudhan, isagaa galaar camal kor kasoo degi doonee.
Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii kaftanka sbortiska galabtana. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkugu daadihinayay Luul Shaaluuy, anigoo Cabduqaadir Boosa. Barta aan ku leenahay Facebook ayaadna ka daalacanayseen. Halkudhigeennu waa lagu xaanto lagu xasuusta ayaa ka horreysa. Waa bahda barnaamijka oo isku duuban oo idinla gaashaankiina noloma keena dooqa dhegaystuuna waa Sirshiin Cadde from London. Heestii Naxali Caashaq waayadan muxuu igu nastaayo, Hani UK, daawasha wacan.
Naxli caashiq waayadan muxuu igu nastaayo, naftaydii lugooyo, intuun adiga ila dhacay ii damqaa sidii nabar. Intuu naara iga shiday iga dhiga sidii nugul alla nuuxsan.